Doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland ayaa maanta lagu wadaa inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ammaanka si weyn loo adkeeyay. Dhinaca kalena, beesha caalamka iyo sidoo kale Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa warar kala duwan ka soo saaray doorashadaasi.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu wadaa in maanta ay ka dhacdo doorashada madaxtinimo ee maamulkaas oo murankeeda uu soo jiitamaya bilihii lasoo dhaafay. Doorashada lagu waday in maanta ay ka dhacdo magaalada Kismaayo waxaa ku tartamaya ilaa iyo afar musharax oo uu ku jiro madaxweynaha hadda talada haya ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii tanaasul ay sameeyeen musharaxiin kale oo u taagnaa qabashada xilkan. Musharaxiinta maanta loolamayo ee afarta ah ayaa waxay kala yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow, Maxamed Cumar Geedi iyo sidoo kale Marwe Canab Maxamed Daahir. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Jubbaland Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in si wanaagsan ay wax u socdaan, codbixinta doorashadan ay bilaabanayso saacadaha soo aadan. Amniga guud ee magaalada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana dhaqan galay bandow lagu soo roga magaalada. Ciidamada ammaanka ee magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale habeennimadii xalay waxa ay weerareen guryaha ay magaalada Kismaayo ka degan yihiin xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo sidoo kale Cabdinaasir Seeraar Maax oo ahaa musharaxiin u taagan xilka qabashada madaxtinimo ee Jubbaland iyo sidoo kale kuwo loolan adag ku haya Axmed Madoobe, balse goor dambe tanaasulo oo isaga baxay doorashada. Guddiga la magacbaxay isbedel doonka ee kasoo horjeeda hanaanka ay ku socoto doorashada Jubbaland iyo sida waxay u wadaan maamulka Axmed Madoobe ayaa iyana ku dhawaaqay in maanta ay dhacayso doorashada ay iyagu sameynayaan oo ay soo dooranayaan madaxweyne, waxaana taasi laga shaki qabaa ama walaac looga muujinayaa in ay dhalisay isku dhac gacanka hadal gaara oo dhex mara maamulka Axmed Madoobe iyo guddigan la magacbaxay isbedel doonka. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa walaac waxa ay ka muujisay xaaladda Jubbaland iyo hanaanka doorashadooda ay ku socoto, waxaana ay sheegtay in loo baahan yahay inay yeeshaan aragti midaysan oo ku aadan doorashada, tanaasulna ay sameeyaan intii gacanka hadal uu dhici lahaa. Qaramada Midoobey oo shalay ka shirtay xaaladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed wadajira, waxaana war-saxaafadeedka uu qornaa iyadoo la dhiirigelinayo lana danaynayo kobcinta xasiloonida iyo dhowrista midnimada ka dhex jirta bulshooyinka ku nool Jubbaland. Daneeyayaasha caalamiga ah ee Soomaaliya, Canada, Etoobiya, Midowda Yurub, Finland, Jarmalka, Talyaaniga, Kenya, Netherland, Norway, Sweden, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Ingiriiska, Mareykanka, howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobeyba ayaa ku booriya dhammaan daneeyayaasha Jubbooyinka inay heshiis ka gaaraan halgeedi socod doorasho oo lagu kalsoonaan karo, loona dhan yahay, cadaalad iyo nabadna ah. Waxaan ka walaacsannahay maqnaanshiyaha heshiis noocaas ah iyo in suuragalnimada deganaan la-aanta iyo kala qaybsanaanta ka jirta Jubbaland ay si weyn usii kordhayso. Ka hor doorashada la qorsheeyay inay dhacdo 22-ka Agoosto oo maanta ku beegan, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyayaasha inay ka fogaadaan ficil kasta oo sababi kara rabshado. Waxaan soo dhaweyneynaa dadaalada AMISOM ay ku abuureyso deganaan amni ah oo ka jirta Jubbooyinka. Waxaan dhiirigelinaynaa isku xirnaanta ciidamada dhulka jooga. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan daneeyayaasha in ay ka shaqeeyaan xakameyn, xigmad iyo dowladnimo. Joogteynta nabadda iyo xasiloonida Jubbaland muhiim uma ahan oo keliya dadka ku nool dowlad goboleedkaas federaalka ah, laakiin waxa ay horumar dheeraad ah u tahay amniga, dhaqaalaha, horumarka siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha kale ee waddanka Soomaaliya. Doorashada hadda ka dhaceysa Jubbaland oo ah tii labaad ee ka dhacda maamulkaas ayaa loo arkaa inay tahay doorashada ugu adag ee maamul goboleed ee ka dhacda Soomaaliya, waxaana doorashadan ay soo bandhigtay khilaaf dhex maray dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo ku aadan hanaanka doorasho ee Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa la safan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo 6dii sano ee lasoo dhaafay ka talinaya maamulka Jubbaland, waxaana ay dooneysaa in isagu uu soo laabto. Dhowr jeer warbaahinta Kenya ayaa taageero u muujisay Axmed Madoobe. Dowladda Kenyana waxa ay ku sheegtay Axmed Madoobe inuu yahay saaxiibkeeda ugu dhow ee Soomaaliya, islamarkaana ka saacidi karo xakameynta xuduudaha iyo sidoo kale ilaalinta amniga deegaanada xadka ku yaala ee Kenya. Dowladda Itoobiya oo iyana u muuqata mid taageero toosa siinaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isku dhac uu kala dhexeeyo maamulka Jubbaland ayaa iyana waxa ay dooneysaa in Axmed Madoobe oo meesha uu ka baxo, waxaana maalmihii lasoo dhaafay la arkayay khilaaf toos ah oo xitaa gacanka hadal ku sigtay inuu gaaro oo dhex mara dhinacyada Kenya iyo Itoobiya ee ku sugan magaalada.
Haddaba waxaan goordhow qadka telefoonka kula xidhiiray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, oo aan weydiiyey bal sida saakay ay wax u socdaan.
Saaka de waxaa insha Allahu la qaban doonaa doorashadii madaxweynaha dowlad goboleed Jubbaland. Si wanaagsan bay wax u socdaan, xaaladuna way degan tahay, aada iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu wakti dhow inay bilaaban doonto codayntii, soona gabagaboobi doonto insha Allah maanta haddii la yidhaahdo. Safar dheer oo aan soo galnay oo doorashooyin isdaba jooga, waxaan rajeynaya inay maanta noogu soo gabagabowdo haddii la yidhahdo si nabad.
Marka laga soo tago madaxweynaha hadda xilka haya Axmed Maxamed Islaam, yaa kale oo musharaxiin ah oo doorashada ka qaybgelaya?
Ugu dambaystii khudbadihii shalay shan bay isugu soo hareen. Marka waxaan rajeynayaa inay marka madaxweynaha hadda xilka haya marka lagu daro inay shantaas noqon doonaan.
Magaalada Kismaayo hadda waa ay xirxiran tahay, lamana soo geli karo, lagamana bixi karo. Arrintaasi saamayn ma ku yeelanaysaa doorashada?
Maya, doorashada dadkii dee shacabkaahna waa joogaan, xildhibaanadii waa joogaan, dadkii Soomaaliyeed iyo kuwo kaleba waa joogaan oo observerska ahaa. Waxaan rajaynayaa inaynan wax saameyna ayna ku yeelan doonin haddii la idhaahdo.
Dowladda Soomaaliya sida wax u socdaan kuma qanacsana, waxaana ay sheegtay in aysan aqoonsan doonin waxaa halkaasi ka soo baxa. Beeshii caalamkana waatan soo saaraysa warbixinada oo sheegaysa in walaac xooggan ay ka qabto arrinta Kismaayo iyo doorashooyinka. Arrimahaasoo dhan ma iska indhatiraysaan?
Beesha caalamka horta dee waxay leedahay un doorashadu inay si wanaagsan oo nabadgelya u dhacdo ayay rajeynayaan. Waxaana rajeynayaa inaan ay sidaa u dhacayso, wayna u dhacaysaa insha Allah. Intii horena wa usoo dhacday. Tan Soomaalida dhexdeeda ah, annagu guddiga ahaan ee doorashooyinka waxa aanu mar walba ku celcelinaa oo aan ku shaqaynaa waxa weeye wixii constitutionka iyo shuruucda dalka ay qabaan ayaanu ku shaqaynaa. Haddii ay dowladda federaalka waa dowladeeni, anagu siyaasad kama hadlayo, laakiin waxa uu dastuurka qaranka ee kumeelgaarka ahi nafarayo, kan Jubbalandna uu nafarayo, shuruucda u taalla Jubbalandna ay nafarayaan, intaan baan anagu ka shaqaynaynaa. Wixii ka baxsan waa siyaasad. Waxaan rajaynayaa siyaasiyiinta inay arrintaa u taallo, dadka Soomaaliyeedna dan uma aha.
Waxaa jira musharaxiin kale oo jooga magaalada Kismaayo oo iyaguna doonaya in ay u tartamaan madaxtinimada Jubbaland. Haddii ay magaalada Kismaayo doorasho kale ku qabsadaan iyaguna, adinkuna aad doorashadan qabsataan, in laba doorasho ay ka dhacdo Kismaayo sidee kugu muuqataa?
Sideedaba dee inagu halkan dowlad baa iska jirta Jubbaland la yidhaahdo oo constitution iyo shuruuc iyo xeerar leh. Anigu waxaan ka hadlayaa ama aan maxaan ku dhahaa laga wareysan karaa waa wixii xeerarka iyo constitutionka iyo shuruucdaas ku jiro, laakiin wixii ka baxsan waxa weye aniga shaqo kuma lihi, mana ka jawaabi karo. Laakiin aniga waxaan ku sheegayaa musharaxiinta annaga aan musharaxiinta u naqaano ee sharciga ee waxa weye processka qaatay oo aqbalay oo asaga isku soo sharxay oo shahaadooyinka ku qaatay, waxa weye insha Allahu tartan bay gelayaan.
Guddoomiye, adinkumaad ixtiraamtiin dadkan kale ee sida musharaxiintii dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo beesha caalamka, miyaadnan ixtiraamaynin hadallada iyo ka imaanaya codsiyada?
Mandhowd warqad baan qoray aan toddoba steps oo ama tallaabo oo beesha caalamka iyo cid waliba noo soo jeedisay oo annaga aan ixtiraamnay oon yeelnay ay ku qoran tahay. Waxaan filayaa inaad aragteen. Taas waa mid. Midda labaad waxa weeye meeshaan nin jeclaysi iyo ninka riix meehe. Waxa weeye waxaan ka hadlaynaayo waa sharci. Marka sharcigu cidna uma heliye, qof ama necbow ama jeclow, qofka suu raba ha ku yimaado, laakiin suu raba ha ahaado, laakiin mar hadduu ku yimaado xeer iyo sharci iyo wax dadku isku ogaayay dowladnimada hadduu ku yimaado, dadkiisuna ay soo doortaan, waxay la tahay waa lagama maarmaan in lala shaqeeyo.
Kulanka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay looga hadlay xaaladda Soomaaliya ayaa qayb ahaan Jubbaland beesha caalamku waxa ay muujisay walaaceeda la xiriira waxa ka dhalan kara doorasho aanan loo dhammayn oo dhinacyo kala gedisan ay ku qabsadaan maanta magaalada Kismaayo. Ergeyga gaarka ee u qaabilsan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa waxaa lagu bilaabay inuu ka hadlo kulanka, waxaana kulanka hortiisa uu ka hadlay xaalka doorashada Jubbaland iyo guud ahaanba ammaanka Soomaaliya.
In Jubaland, we continue to urge a single, agreed, consensual electoral process, without which there is an increased risk of instability if there is a contested outcome. The UN and other international partners have pressed all sides to seek compromise on an agreed path forward.
Jubbaland dhammaanteen waxaan isku raacnay inay ka dhacdo Hal doorasho oo loo dhan yahay. Haddii ay taasi dhici weyso, waxaa jirta cabsi xooggan oo xagga amniga haddii natiijo lagu wada qanci waayo ay soo baxdo oo lagu hardamo. Qaramada Midoobay iyo dhammaan dhinacyada beesha caalamku waxa ay isku dhabarjebiyeen in la helo wada xaajood lagu xalliyo arrinka si horay loogu socdo, laakiinse nasiib xumo, wakhtiga oo aad u yar wakhtigan awgeed, xiisad ka dhalata Jubbaland keliya ma ahan inay wiiqayso guulihii la gaaray ee gobolkaasi, ee sidoo kaleeto waxyaabo kale oo muhiim u ahaa guud ahaan dalka, oo ay ka mid tahay in doorasho ay qabsoonto 2020-ka, in horay loo qaado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo horumarka dalka ayay wiiqaysaa. Wax kasta oo ay noqotaba doorashadaasi, waxaan u jeedinayaa dhinacyada Jubbaland ay qusayso inay ilaaliyaan amniga iyo in ay wadaxaajood ku dhammeeyaan khilaafkooda. Sidoo kale, intii uu socday kulankaasi Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, waxaa isna laga dhagaystay khudbad safiirka Soomaaliya u jooga Qaramada Midoobay, Ambasadar Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle. Waxa uuna
Tomorrow there will be a so-called elections in Jubaland. In this election, which marked by threats, intimidations, and violence and outside interference. And the federal government of Somalia, international community, and its partners
Doorashadaasi oo ay ku laran tahay cagajuglayn, cabsigelin, qalalaaso iyo sidoo kaleeto faragelin shisheeye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinacyada beesha caalamkuna waxa ay si weyn u caddeeyeen in hanaanka doorashada aysan ahayn mid loo dhan yahay, sharci ah oo macquul ah. Waxaana dowladda iyo dhinacyada kale ee beesha caalamkuba ay si joogto ah u tilmaameen khataraha ay ku keeni karto hanaankii dimuqraadiyadda ee Soomaaliya sida ay hadda wax u socdaan ee doorashadaasi. Waxaan markii horeba ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamkuba cabsi ka qabtay tillaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha tartamaya wakhtigan, taasi oo keeni karto in gobolkaasi xataa uu qaybsamo. Inkastoo arrimaha amniga iyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee AMISOM iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku dheeraaday, waxaa isna kulankaasi ka hadlay ergeyga gaarka ah ee madaxa howlgalka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira. Waxaa isna uu ka hadlay arrinka Jubbaland, wuxuuna sheegay in dhinacyada uu la kulmay, gaar ahaana odayaasha dhaqanka, dowladda federaalka ee Soomaaliya, musharaxiinta labada dhinac iska soo horjeeda, bulshada rayidka iyo guud ahaanba dadka reer Jubbaland qaarkood, kuwaasi oo uu sheegay inuu kala hadlay sida ugu macquulsan in loo helo doorasho xor ah oo xalaal ah, laakiinse waxaa muuqata, ayuu yidhi, inaysan midho dhal noqonin. Wuxuuna ugu baaqay dhinacyada in la dejiyo xaalka oo xiisad aysan ka dhalanin doorasho ka dhacda halkaasi. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay weerarada Al-Shabaab iyo dowladda, isagoo sidoo kaleetana soo qaatay dhinaca dhaqaalaha in Soomaaliya uu kordhay, sida uu yidhi, 3%, sidoo kaleetana la filayo in loo gudbo waxyaabo ay ka mid tahay doorasho in la qabto 2020-ka. Haddaba xaalka Kismaayo oo cakirnaa dhowrkii cishee lasoo dhaafay iyo doorashada la rabo inay dhacdo, ayadoo dhinacyadu ay si weyn u kala fikir duwan yihiin, khilaafna uu jiro, sidoo kaleetana laba wadan oo darisa siyaasadda Jubbaland ay dhinacyadu u kala safan yihiin.